Baarlamaanka Soomaaliya ma waddo ay ku baxsadaan dembiilayaasha dembiyada culculus ka galay dalka, mise waa saddex xagalka Bermuda oo ciddii gashaa aan sharciga iyo wax soo qaban kara aysan jirin? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa maalnimo Isniin ah, bisha Julayna ay ku beegan tahay 3, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosa nooga dhegaysanaysaan waa barteena TikToka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkuna waa baarista dembiyada ka dhacay dalka Soomaaliya. Dhegaystahayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maxaad kala socotaa xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed inay noqotay waddo ay ku baxsadaan dembiilayaasha dembiyada culculus ka galay dalka, mise waa saddex xagalka Bermuda oo ciddii dembiila ah ee gasha aan la awoodin in dib loo soo qabto, kadibna la soo taaga maxkamad si looga awaalmariyo dembiyada ay galeen? Haddaba dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, maxaad kala socotaa xildhibaanada dembiilayaasha ah ee misanaba dhex fadhiya Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Haddaba si aad u ogaato wax badan oo aadan hore u ogeen, si aad u noqoto qof wax badan ogsoon, aan caawa daaha kaaga qaado dembiilayaasha dembiyada culculus ku eedaysan ee misena noqday xildhibaanada kadib markii ay ku bixiyeen qarash aad u fara badan, iyagoo weliba adeegsanaya awooddii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ahaa agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee dowladdii hore ayaa waxa uu noqday xildhibaan ka koob.